Dadweyne aad u tiro badan oo ku nool guryaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa cabasho la hortagay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen in mas-uuliyiin ka socota wasaaradda howlaha guud ay ugu hanjabeen in 3 bilood gudahooda lagaga rari doono haddii ay dowladdu u baahato. Hooyooyinkan cabashada la hortagay xafiiska barasaabka gobolka ayaa Isniinta 6da Janawari warbaahinta u sheegay in dadkan ay u badan yihiin danyar, islamarkaasna qaar ka mid ah ay qabaan xanuunka dhimirka, islamarkaasna ay ku adag tahay inay iska bixiyaan lacago kiro ah oo ay sheegeen in lagu soo rogay, sidoo kalena lagu wargeliyey.
Sheegayo anaguba dowlad baan nahay oo waan u shaqaynaa oo waa loo shaqeeya oo raggayga baa u shaqeyn. Anaguba dowlad baan nahay, xaggee cidlana lagu daadinaya? Dee aqaha markii ugu horreysa la keenay 3 bilood, haddaad 3 bilood gudahood baad kaga baxaysaa hadday dowladdu u baahato. Marka waa iska caddaan in laga saarayo dadka.
Bulshadan danyarta ah ayaa sheegay in aanay diidanayn amarka ka soo baxay madaxweynaha, balse ay ka codsanayaan inuu hoos u eego duruuftooda oo aanay awoodin inay iska bixiyaan kirada lagu soo rogay, siday hadalka u dhigeen.
Dad waalan baa mooska ku nool, dad miyir qabaa ku nool, dad waxaa ku nool dan yara, dad daciifa ku nool, dad waxaysta ku nool. Waxa weeyaan kiraana lagu soo annaan kari karin, ma shaqayno. Muwaadiniintii Somaliland baa guryaha ku jirta, xabadiiba raggii fadhiyaa, kuwii u soo halgamay shaqo lama siin.
Dhinaca kalena, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil, mudane Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa waxa uu qiray in dadkan cabanaya ay ku soo rogeen kirooyin, qofkii bixin waayena ay u gudbinayaan xeer ilaalinta si loo weydiiyo sababta keentay inuu bixin waayo lacagta kirada ah ee lagu soo rogay. Waxaanuu tilmaamay in lacagta cashuurta ee lagu soo rogay ay kala duwan tahay oo ay ku xidhan tahay guryaha qof kasta uu degan yahay. Mudane Mursal Cabdilaahi Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu ka socdo dhammaan gobolada dalka oo dhan, islamarkaasna ay bulshadii goboladaasi ku dhaqnayd ee ku jiray guryaha dowladdu ay dhammaantoodba iska bixiyeen kirada, sidoo hadalka u dhigay.
Waxa aanu markaa bilownay in aanu kirayno guryihii dowladda dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Maaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, badankoodu dhammaan way wada bixiyeen gobollada. Waxay ku harhsan tahay Berbera in qofkii bixin waaya loo gudbiyo xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu markaa weydiiso mataqaanaa sababta qofkani u bixin waayey kirada guriga dowladda uu degan yahay.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.